Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay Madaxtooyada Qaranka Guddoonka iyo Guddida Joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa warbixin kooban ka siiyey dagaalada ka socda gudaha dalka, maadaama uu booqasho uu ku tegay qaar ka mid a gobolada dalka, isagoo u kuurgalayay xaaladda guud ee ka jirta ee deegaanada ay ka socdaan dagaalada. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay yihiin udub dhexaadka qorshaha lagula dagaalamaya Al-Shabaab, waxauna intaasi uu kusii diray inay yihiin wakiilada shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo haatan la daala dhacayahay dhibaatooyin kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku booriyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay dardargeliyaan howlaha shaqee horyaala, islamarkaana ay ansixiyaan sharciyada iyo siyaasadaha hortebintula dowladnimada Soomaaliya, kuwaasoo xukuumadda federaalk Soomaaliya usoo gudbisahay, islamarkaana ay xoojiyaan wada shaqeynta golayaasha dowladda. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay guddoonkii guddida joogtada ah ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay golaha shacabka ay horgeeyeen qaar ka tirsan xildhibaanada mushin, kaasi oo ay ku saxiixnaayeen ilaa iyo dhowr iyo 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka waxaa sidoo kaleetay goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar iyo mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Daaxi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.